Bismillaah. Laxadaadka ama daqiiqadaha ugu muhiimsan nuxurka noloshu waa kuwooda aan muuqan. Anaa waxay ku dhacaan si aan la arkayn, iyadoo cid u saabtumaysa aanay jirin, cid kale aanay arkayn, cid kale aanay Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi u gogol dhigayn. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa xilliyada ugu badan ee nafteennu ay taskiye helayso. Taskiya, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa, Allahu yusakii man yashaa. Anaha ay gudaha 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 cumqiga meesha ugu fog ay ka daahirayso, ay ka xubsiibanayso wax kasta oo hoosaysiinaya oo dulaysiinaya oo dhulka ku nabaya oo caliyaagii iyo samawaadkii iyo rixaabkii jannadii loogu talagalay ay u dhowaanaysaa. Waa laxadaadka ay Ilaahay keli ku tahay subxaanahu watacaala. Nacam, markaad dad la tukanaysid ee dad la ducaysanaysid ee ummad aad dhex joogtid, qalbigaagu waa qoyaya, laakiin codka nafta iyo ruuxdu marnaba meesha kama maqnaa oo booskii shaydaanku uu ka tegay bay buuxinayaan. Waxaa laga yaabaa inay wax kugu dhibcaa oo alla si wanaagsan baad u rukuucday, qofkaasaa ku arkay, si wanaagsan baad u sujuuday, si wanaagsan baad ducada waxa weeyaan sheekha ula gejinaysaa, ilmaa kaasoo daadatay, kan kan kan, lidaraja xataa haddaad istiraahid afkaarta shaydaaniga ah la dagaalan oo gudahaaga ka diid inay kaa khalkhaliso salaadaadii iyo cibaadadaadii iyo dhadhankii ay lahayd qiyaamka aad u taagan tahay. Xilliga ay naftu ugu run badan tahay waa xilliyada ay Ilaahay keligu tahay subxaanahu wa tacaala. Taskiyadu xilligay dhacdaa waa xilliyadaas, macnaha xilliga aad ilmo dhaba qubi kartid, duco dhaba aad kor ugu dhawaaqi kartid, iyadoona cid aad ka xishoonayso iyo cid aad iska maxaa la dhahaa iska ururinayso iyo cid aad istusaysaa toona jirin. Waa laxadaadkaas, waa laxadaadkaas. Si kastoo aad masaajidka ugu soo tukato, taraawiixda aad ula soo tukato, taajudka aad ula timaado, fadhigeennan haleel waxaynu ku talinaynaa inaad yeelatid 5 daqiiqana ha ahaatee xilli aad adiga iyo Ilaahay oo keliya isku tihiin subxaanahu wa tacaala. Naftaadu hadday kugula faqayso dadaalkaagan kasii badi ama dadaalkaagani waxba noqon waayaa, oo macaansigii iyo dhadhansigii iyo ka dhabsheegii ducadaada aad kaga mashquusho intaad taagan tahay iyo intaad fadhido iyo intaad akhrido oo tiro iyo cadad iyo faro ku tiris iyo waxa weeyaan hadba page qur-aanka aad soo rogto, qur-aankaad akhriyaysa inuu kugu dhibco ay kaaga muhiimsanaato inta safxadood ee aad soo rogto, waxay ka dhigan tahay inaad kala dhantaalaysid dadaalkaagii. Yes, dadaal baad rabtaa, laakiin tayadiibaa iyadana muhiima meesha ku jirta. Haddaad caawa oo dhan taagnaato iyo haddaad berri oo dhan soomalaato, waxaad ogaataa haddaan Ilaahay barakaynin oo aqbalin oo laban laabin oo saddex laabin oo kunjibaarin oo isagu soo dhaweynin, in aanay waxba ku filnaanayn. Marka yaqiin dhab ah waa inaynu quluubteenna usii daynaa. Allahuma haada jahdi wacalayka atuklaan walaa xawla walaa quwata ilaa bik. Ilaahu anigu intaan dadaali karayay waa dadaal, intaa yar yar ayaan soo dadaalo sukankaan intaan tawakal saaranaya ee aqbalaadda marti uga ahay inay badiso oo barakayso oo bulaaliso oo bisho aan ka sugayaa waa adiga. Marar badan isdhuldhigaas iyo Ilaah ku tiirsashadaas iyo sidqa tawakul, in Ilaahay si dhaba aynu tawakal saarano, ayaa 150 jeer iyo ka badan baritaari karta ducadeena oo bili karto macnayn iyo maqaam u samayn karta. Hataa hadday koobnaayeen ereyada aad ku ducaysatay iyo sidaad wax u tiri, hataa hadday ereyadaad waxba soo qaban waayeen, qalbigaaga dhabka ka sheegay ee addoonnimadiisii iyo jilaciisii iyo awooddarradiisii iyo kala baahsanaantiisii inaan waxba ku filnaynin, inaan waxba La joogin, haddii aanu Ilaahay aqbalin qiraya qaatay, ayaa wax badan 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 360 darajo bedeli kara ducadeeda. Marka habeenadani si kastay macno u leeyihiin, waa in raadkoodu uu ahaadaa in ay nagaga tagaan addoonnimo dhab ah oo dhammaystiran oo badhax tiran, inay gudaheena kaga tagaan, inay bilaan addoonnimadii nagu jirtay, inaynu wax kasta oo kale, magac kasta iyo maqaam kasta iyo title kasta iyo cid kastoo aynu islahayn waadun waynu tihiin, iyo aqoon kasta iyo cilmi kasta iyo garasho kasta iyo faham kasta iyo wax kastoo yaroo aynu isbidaynay, inaynu ka xuub siibano oo inakoo mudh ka ah aynu Ilaahay u tagno. Nidhaahow, haddii aadan adigu na asturin, asturmi mayno. Adduunka waxa dhar joogo dhan haddaanu isku xidhno, haddaanadna aqbalinna, waanu hoogaynaa. Wuxuu noo cidhibi waxa weeyaan cidhib khayr la dhigi mayno. Haddaanad noo naxariisanna, Ilaah kale oo noo naxariistaa oo na xanaaneeya oo na ilaashada ma haysano aan adiga ahayn. Haddaanadna aqbalin oo na qinayn oo adigu aanad hantina siin oo aadanna gacan qaban oo tawfiiqna siin oo na sharfin oo na karaamayn oo na ilaalin, ma haysano rabbi kale iyo macbuud kale oo intaa na siiya. Haddaanad adiguna hadayna, maanu hadaysnayn. Haddaanadna waafajin ducada naftarkeeda aana ku ducaysanayno, carabkayaga aadan soo marininoo ereyga aanad adigu afkayaga ku tuurinna, maanu ducaysanayno, maanaan oran karnayn. Yaa Rabbi, waxaanu ku rajo qabnaa in aadna waafajisay inaanu ducaysano, kusoo hor istaagno, adiguna aad rabtid ama ay ka dhigan tahay inaad noo cajiibto. Ku tiirsashada aan kugu soo tiirsanay iyo baryada aanu ku baryayno iyo tawakulka aanu ku tala saaranayno intaba, Rabbiyo, waxay calaamadu tahay inaadna aqbalayso. Lowlaa tawfiiqdaada halkan maanu soo istaagnayn, bisha maanu soo soomnayn, maanu soo salaadnayn, maanu rukuucnayn, maanu sujuudnayn, Qur-aan maanu akhrinayn, maanu ducaynayn. Umniyaad kastoo qulubteeda ku jirta haddii aanad adigu gudahayga ku beerina oo aanay calaamad ka ahayn inaad na siin doonto ood na siinayso, yaa Rabbi, kumay beernay, kumay beermeen. Sidii aad noo amartay ayaanu kuugu ducaysanaynaa oo kuu baryaynaa ee noo ajiib oo na sii sidaad noogu ballan qaaday. Ilaah aan ballantiisa ka bixin ayaa tahay. Allahuma inaa nadcuuka kama amartana fastajib lana kama wacadtana inaka laa tukhlifu almiicaad. Ilaahay wuxuu leeyahay qowluhu alxaq: udcuunii astajib lakum. Ilaahayow, waadii amarta, waxaad tiri i barya, waa anigana waan ku baryaya. Gacmahaygaan kor soo taagay, qalbigaygii baan soo jeediyey, jirkaygii iyo ruuxdaydii baan intaan karayay soo nadiifiyey, soo jeedkaygii oo dhan baan halkan ku soo ururiyey. Sidii aad i amartay baan kuu baryaya. Waxaad ballan qaaday inaad i ajiibayso. Ilaahu, ballantaada kama baxdide, Ilaahu i ajiib. Waxaas oo ducaa markaad soo ururiso, waxaad ogaataa cidda tawfiiqda iskale ee juhdigan barakayn karta, ee bilaalin karta, ee bili karta, ee macno u samayn karta, qiimeyn karta, in Ilaahay tahay subxaana watacaala. Marka mar walba inaad ka siibtaa in dadaalkaaga oo keliya wax taray. Salaam.